Haddii aad ku ogeedeen xarunta cilaajka Daarutaqwa oo ay si maalinlaha u tagaan bukaanada iyo dadkii la socday, ayaa waxaa maanta booqday dad ujeedkoodu sidaa ka duwan yahay, iyadoona si caadi ah u shaqaynayeen qeybaha kala duwan ee cilaajka Daarutaqwa, gaar ahaan qaybta qur-aansaarka. Ayaa waxaa lagu dhex arkay xarunta xubno aan rabin diiwaangelin iyo qur-aansaar midna, keliya soo booqday cilaajka ka gadaal markii ay sheegeen inay yihiin bukaano horay loogu dabeeyey cilaajka, islamarkaana Alle ku shaafiyey qur-aanka sheekha cilaajka Daarutaqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukule.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna waafajiyey inaan imaanno Daarutaqwo bifadli illaahi tacaala. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Dad badan oo xanuunsanaamaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafiyey. Khaas ahaan dadka aniga aan waday 20 sano ayay xanuunsanaayeen, xanuunkooda la bixin waayey, meel kasta la geeyey, isbitaal kasta la geeyey. Ilaahay fadligiisa wuxuuna waafajiyey Daarutaqwa inaan ku guulaysanno oo cilladahoodii ay soo bixiyaan oo bannaanka u soo dhigaan, isqarin waayaan. Waxayna noqdeen jinni iyo sixir iyo insiba waa iskugu jiraan. Haddana maanta Ilaahay waa noo caafiyey, caafimaadkii madaxiisa waan hellay, wax yar baana noo dhiman. Intaana waxaan rabnaa biidnillaahi baari inaan ku guulaysanno. Dadaalkii iyo juhdigiina waan inaan sidii baan usii wadaynaa. De sheekhana waxaan leenahay dadaalka aad waddo Ilaahay kugu guuleeyey subxaanahu wa tacaala bifadli illaahi tacaala. Qof kastaba caafimaad buu meeshan u imaaday, caafimaadkii asagaana insha Allah madaxiisa waan bilowgiis waan hellay, wixii dambana insha Allah Ilaahay baan ka rajaynayna inuu noo dhammaystiro.
Cilaajka hadda kahor mar aanan xanuunsanaa leekaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qof xanuunsan iyo qof jira, magacaygu saddex waxaa la yidhahdaa Cali Daar Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala horta iskale sima safaawaadka. Ilaahay subxaan qof xanuunsan iyo qof kale macnaha iskuma eko. Allah subxaana wa tacaala daartan waa igu caafiyey. Inta muslimiinoo xanuunsana Allah ka dulqaada xanuunka hayo. Haddaan alxamdulilah waa iska roona.
Aniga magacayga Cismaan Isaaq Kuulo la yiraa. Alxamdulilah, meeshaan waxaa imid anigoo xoogaa iska yara xanuunsan, iska fahma daran, waana Ilaahayna waa igu soo waafajiyey. Sheekhaan khayr Allaha siiyo, waa igu dadaalay. Caafimaadna hadda waa aan dareemayaa. Wax badan oo badan oo badan ah oo iga dhacay oo aan tawaaya in maaragtay noloshayda ay dib ugu soo laabatay. Kuwii kolley dhagarqabayaalka oo aniga i waxyeeleeyeyna aniga hadda ma aqaano, mana aana sheegin. Cafi masaamaxay iga yihiin, waa iska cafiyey, ayagana hay cafiyaan. Kolley dhib umaana geysan dad, weligay muslimnaana ma dhibin. Alxamdulilah, hadda waa fiicana.
Dhinaca kale, wiilkan da'da yar ayaa in muddaa la xanuunsanaa xanuunka qaaxada ama TB-da iyo cudurro kaloo badan, hase yeeshee intaba maxay noqdeen maanta oo cilaajka lagu quraaminayay, islamarkaana ah maalinkii ugu horreysay ee la keenaa.
Maxaa kale waa dilatay ha haya maya, mar dambe dhibaysaa, mar dambe igu arkaa meeqa sano? Maxaa 2 sano dhib ku geystay? Sheeg. Caloosha hurisee, dhakhtar ma la geeni karaa? Maxaa lagu sheegay? Tiibisho. Ninkaa tiibisho u qabaa, ninkaa ka dhigteen tiibishaas ka dhigteen, lacag fara badan ku baxday, $2,000 ka badan. Maxaa kaloo lagu sheegay caloosha shareec? Maxaa kaloo lagu sheegay? Qandho, tiifood aa lagu sheegay. Ka baxaysaan hadda, marta ma dhibaysaan? Infection baga ah yaa iska dhigaya waxaas? Ninkaa iska dhigaya, iskaga tegaysaa ninkaa waryaa. Dib dambe lagu arkaa ha raac gacanta soo car, soo car, soo car. Marta ku soo noqonaysaa. Ka car meesha, ka car, soo soco yaa Xasan, Xasan, ka car. Maxamed, caloosha maxaa kaa daaran? Buu dhakhtar ma tagtay? Maxaa lagugu sheegay? Mar infection boga ah, marna TB, marna malaria, tifo, gas. Hadda kaban caloosha ku tahay, 10 dhakhtar ka badan oo tagtay. Hadda seeta caloosha ku tahay? Hadda waa fiican tahay.
Waa Maxamed Yuulka. Intaan warbixin noocan oo kale kulmi doonno, asxaabay, nabadgelyo.